Boqorka golaato amlaa, boqorka gool amlaa, firsada cayaarta Cabdicasiis boqor, Cabdicasiis, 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 gool, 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 gool! Cabdicasiis gool, boqorka golaato kana kubadda dhanka midig baa uu dhalinayaa gool, ayuuna dhanka bidix baa uu isku tuurayaa. Fursadii cayaartuna 1-0 la'aan baa isku bedeshay. Boqorka gool, boqorka gool, Cabdicasiis gool! Saddex gool baa uu soo fadhiisanaya kala saraynta gooldhalinta horyaalka heerka koowaad ee gobolka Saaxil. Bina wa nabiyana Maxamed bin Cabdillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Cayaarta qaybtii dambe waa lasku soo noqda. Waatan fursada cayaarta, Khaalid Cismaan, Khaalid Cismaan, kura goola, kura goola! Amiirka gool, amiirka gool, amiirka gool! Sahal Maxamed, gool, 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 gool! Abnaau Saaxil golato! Waa kan Khaalid Cusmaano, dhiibnayn baa uu keenay wiilkan oo cayaartayga amiirka Sahal Maxamed, goola! Sahal Maxamed golato! Khaalid Cusmaanna galabta laba jaanis baa u abuurayaa markanoo caawinta ciyaarta waa keenay Khaalid Amadiino. Sahal Maxamed amiirkana waa dhammaystiray galabtoo natiijadii 2-1 baa uu bedelayaa. 2-1 baa la isla marayaa cayaarta qaybtii labaad ee cayaarta. 2-0 aan idhahdee, cafwan, 2-0 baa qaybtii dambe cayaarta la isla marayaayo. Waa keenay haatan kabitaan, cafwan, Walaybasa, Walaybasa wailaa boqorka golaato! Gool, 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 gool! Oh ya abnaau Saaxil, boqorka golaato Cabdicasiis, gool! Cabdicasiis, gool, gool, gool! Boqorka alyowma yowmaka, boqorka gool, boqorka gool, boqorka gool! Waa booqday Cabdicasiisi boqorka cayaarta galabnimo. Firsadii cayaartuna waxaabay noqonaysaa 3-0, 3 iyo waxba la'aan baa la isla marayaa galabta. Kooxda dowladda hoose Berbera saddex gool ba ay booqanaysaa. Cabdicasiis boqorkuna afar gool buu horyaalka sidaasi ku soo fadhiisanayaa. Axmed Sacuudi oo daawadayaal waxba dhalin laba kulan, waa kan oo waa booqdeen shabaga. Shuf ku soo celiska cayaarta Injineer Xaddi oo Cabdiraxmaan Mire, waa kana, waa keenina ku basay, waa booda. Cabdicasiisna waa dhammaystiro, madax baa uu shabaga ka booqanaya. Cayaartiina 3 iyo waxba la'aan baa uu bedelayaa. Galabta maalintoodii labaad may noqon doontaa kooxda daawadayaal fursada laaga dheer ay laaganayso? Kura birasa weyna ka soo boodadii cayaarta markani Sahal Maxamed Amiirka, سهل وإلى ولي بس، ولي بس counter attack، ولي بس وسهل أمير، سهل محمد أميركا، سهل جولا، سهل جولا، سهل جولا، سهل جولا، سهل جولا، سهل جولا، جول، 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 جول! سهل محمد أميركا، جول! رباعية، afar gool baa la iska booqanayaa galabta. Waa kan counter attack-ga ciyaarta Sahal Amiirka uu qaadayo, walay basakore isku dhiibasho waaba baasay walay baso. Sahal Maxamed Amiirka waa soo galaya bogoska. Sahal goola, Sahal fiiha goola, Sahal saddex gool horyaalka heerka koowaad ee gobolka Saaxil. Abnaau Saaxil, abnaau Waraabowtaaga, abnaau Cabdalla Stadium. Cumar Cali galabtamaa laga booqan doonaa shabagiisa clean sheetka? 80 daqiiqa markan cayaartayga kura gool, Cabdishakuur, Cabdishakuur, gool! Bidiixo gool, bidiixo gool! Waa dhaliya Cabdishakuur Bidiixo, lambarka saddexaad ee kooxda Xidiga Cirka. Gool, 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 gool! Bidiixo gool, bidiixa gool!
Wayna ku soo celiska cayaarta Cabdishakuur bidixo, lugta bidix baa uu ku cayaaraya. Gool ayaa waaba qataaray, markana waa uu ka booqday dhanka midiga bidix ee cayaarta. Cumar Calina 80 daqiiqa baa goolka ilaashanayay, balse waa laga booqday. Cawil Yaman iyo Goodir u cayaarabaa iskoorkaasi u xidhnaan doonaa. 4 game 3 clean sheet.